Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo caalamkii ka yaabisay 18 heshiis oo difaac iyo marka khayraadka la wadaagayo oo ay qalinka ku duugtay tan iyo markii Somaliland aqoonsiga ololaha aqoonsigeedu bilaabmay. Iyo dhinaca kale, Somaliland oo caalamkii ka yaabisay oo markaasi noqotay wadanka keliya Muslim ah ee markaasi hadda lagu arkay iyadoo oo dadka u dhashay ay leeyihiin "We love you", waxaanu jecelnahay Israa'iil, oo markaasi calanka Israa'iil ay sudheen, kaasi oo markaa hadda caalamkii oo dhan ka yaabiyey oo abid taariikhda ay dhigtay Somaliland noqday. Iyo dhinaca kale, Gariiga iyo Somaliland oo hadda cilaaqaad u bilaamayo. Warbaahinta Gariiga iyo markaa siyaasiyiintooda iyo diblomaasiyiintooda oo qaadaa dhigaya in wadanka Gariiga uu markaasi ay hadda tahay waktigii uu aqoonsan lahaa ee uu la shaqayn lahaa ee markaasi xidhiidh toosa uu la yeelan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo hadda attentionka iyo markaasi yacni focuskii iyo yani ma ogtahay diiradda uu hadda saaraya dalka Gariigu inuu wada shaqayn iyo aqoonsi buuxo siiyo Somaliland, meesha istaraatiijiga Somaliland ku taalo iyo badda caalamiga ah iyo markaasi khayraadka ku dihin, kaasi oo hadda ay markaasi Gariigu muhiimad weyn saarayaan. Waxaa laleeyahay waqtigii Gariiga iyo Somaliland ayaa la gaadhay uu aqoonsi buuxa siin lahaa. Iyo dhinaca kale, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka warbaahinta kala duwan ee iyaguna markaasi Carabta iyo kuwa Israa'iiliyiinta, gaar ahaan wargeys afka Hibruuga ku hadla oo la yidhaahdo Nasif ayaa waxa uu qoray in dagaal xooggan oo u dhexeeya markaasi Masar iyo Israa'iil uu ka bilaabmi doono gudaha Soomaalida, kaasi oo markaasi la sheegay dagaalkii abid ugu xoogganaa halkaasi inuu ka qarxi doono. Masar oo baryahanba baala xooftaynaysay oo marna Turki u yeedhanaysay, marna Sacuudi, ayaa hadda la sheegay in ay rabto in ay weerar xoogan kusoo qaado Somaliland, halkaasi oo la sheegayo in sida oo kale Israa'iilla ay isku diyaarisay hadday Masar weerar soo qaado in markaasi cagta ay marin doonto. Waxaana wargeysyada Israa'iil ka soo baxaya kuwa Carabta ee Middle East Monitor oo kale ay sheegayaan in hadda Masar iyo Israa'iil laga yaabo in ay ku dhex dagaalamaan gudaha Soomaalida. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Aan ku bilowno barnaamijka ee waxaa hadda ay saxaafadda Gariigo qaadaa dhigayaan hadda in ay tahay wakhtigii Gariigu markaasi soo ceshan lahaa saameyntiisii caalamka, iyadoo in ognahay wadamada Gariiga iyo Spain inay ahaayeen wadamadii ugu horreeyay caalamka markaasi ah boqortooyooyin waaweyn oo markaasi ka talin jiray, oo aynu ognahay minbari ilaa galbeed caalamka in aanu markaasi calamadoodu dhici jirin, kaasi oo ka hor intaanay Yurubta kale ilbixin iyo weliba caalamka Carabtuba ay ahaayeen qaar saameyn weyn ku leh caalamka oo dhan. Saameyntii haddaba Greeg uu lahaan jiray oo markii dambe ee boqortooyooyinka kale ama moogtay wadamada kale reer Yurub iyo wadamada Carabtuba ay soo baxeen dib u noqotay, ayaa hadda la doonayaa in boodhka laga jafo. Wakhtigaasi xidhiidh xooggan ayaa ka dhexeeyay Greega iyo markaasi dhulka Somaliland oo loo yaqaanay wakhtigaasi Microbia. Waxay u yaqaanaan Greegu dhulka Somaliland Microbia, moogtahay, oo dhul weligiiba jiray oo ay wada shaqaysan jireen. Dekada Berbera, Saylac, Bulaxaar, dhulkaasi oo dhan waxaa dhul istaraatiiji ah oo markaasi Greegu uu ka shaqaysan jiray, kaasi oo wakhtigaasina magaca Somaliland umu aqoon ee Microbia ayuu ugu yeedhi jiray. Waxaan hadda dib la doonaya boodhka laga jafo xidhiirkii Somaliland iyo Greega. Tan ayaa waxay soo dedejisay kadib markii ay wadanka ay xafiiltamaan Greega ee Turkigu uu kibir ula yimid markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo hadda maryaha tuuray ninkii haystay Turkiga ee Erdogan, kaasi oo hadda intuu wadamadii caalamka kolba meel soo fadhiisto uu Somaliland halka kasoo caayayo oo aqoonsigeeda uu dagaal kula jiro. Wuxuu ka dhex baroortay Sacuudiga bartankiisa. Waxaa kaloo ka dhex baroortay golaha baarlamaanka iyo moogtay meel la sheegay in wasiiro joogeen oo Masar ku taala. Markii dambena Etoobiya ayuu yimid Erdogan, halkaasuu baroor ka soo jeediyey. Wax kale uma qaylinayo, waxaa la yidhi imaaliibaa qaaday, waa hunguri magta wadkii ma arko. Waxa uu markaasi u qaylinayaa waa shidaalka iyo macdanta iyo khayraadka Somaliland ku dihin oo uu islahaa Xasan Sheekh baa kuu saxeexay oo adaa keligaa cunaya, kadibna 95% baad qaadanaysaa, iyagana 5% baad u qadhiidhi doontaa uu islahaa. Ninkan ayaa la sheegay inaanu islaamnimo la ooyeyn ee uu danihiisa u ooyayo. Haddaba waddanka keliya tay saaxiibka, waddanka keliya ay colka weyn iyo xafiirtanku ka dhexeeyo ee Gariiga ayaa hadda la sheegay in ay markaas Somaliland, maadaama Turkigii khaatiyaan ka taagan tahay, inay soo istaadha ay tahay. Gariiga ayaa awooddiisa ay dib usoo noqonaysaa, waxaana hadda ay xulafada samaysantay ee markaasi Imaaraadka, Hindiya, Israel, Somaliland ayuu kusoo biiraya, kaasi oo la arkayey in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Griigu uu markaas sidoo kale kulan la yeeshay dalkaasi Hindiya iyo sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta oo ay saaxiibo dhow yihiin. Somaliland aqoonsigeeda wadamada ku dhawaaqaya ayuu hadda kusoo biiraya. Xiriirka istaraatiijiyadeed ee markaa Griiga iyo Somaliland udhexaysana waxaa la filayaa balka halkaasi in laga sii ambaqaado. Markii ugu horeysay abid ayaa siyaasiyiinta iyo markaas suxufiyiinta Griigu waxay qaadaadhigayaan muhiimadda ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, meesha ay ku taalo iyo buqcadda markaasi ay ku taallay, khayraadka iyo macdanta ku dihin, kaasi oo haddii ay Griig la sheegay wada shaqaynteedu dib u soo celiyaan ay markaasi tahay mid labada dalba guulo leh. Dhinaca kale, Masaaridii ayaa hadda iyagana la sheegaya inay maryo tuur taagan yihiin wadamada markaasi iska niyeystay inay Somaliland leeyihiin. Masar iyadu khayraad uma ooyeyso, laakiin waxay u ooyeysaa, waxay doonaysaa inay Somaliland u adeegsato karbaash ay Etoobiya ku garaacdo oo si biyo xidheenka iyo waxaasi loo ilaaliyo. Tan iyo 1900 iyo markaasi 20aadkii waxay Masaaridu markaa u arkay, ilaa 1800 iyo mogtay xitaa 90kii, waxay Masaaridu u arkayeen Somaliland iyo markaasi dhinaca Soomaaliyaba meel ay markaa biyaha, dagaalka biyaha ee ka dhexeeya Etoobiya iyo Masar, in ay ciidan u dagaalama. Iyagu ma dagaalami garanaya, Masaaridu waa baalaxoofto midhan, waxba ma dagaalami yaqaanaan, cid kale inay adeegsadaan ay u dagaalanto ayay jecel yihiin mogta. Marka inay ahaato dadkaa Soomaalidu qaar u dagaalama ayay doonayeen. Haddaba Somaliland inay noqoto dal gaarkeedu istaaga oo markaa aqoonsi hela ayay u arkaan markaa saameyntii ay ku lahaayeen, oo dee Soomaalidu dhinac bay jaahiliin ka tahay. Waxay yidhahdaan waa dad islaama Masaaridiyo oo moogtahay dee magac islaamnimo inay ku dagaal geliyaan bay jecel yihiin. Labadii dagaal ee Soomaalidii iyo dagaalameen Xabashidu, Masar baa ka dambeysay labadaba oo moogtahay kicisay. Marka munaafaqadaasi adeegsataa Masaaridiyo dhinacna iyadoo Yuhuuddii kala saaxiiba oo moogtahay dagaalka Falastiin ka socday oo aan u naxaynin, ay dhinaca kalena kaadh islaam la soo baxday, tirahdaa halay dagaalamo yaa islaama bay tirahdaa, dhinaca kalena Falastiin bay ka garaacdaa. Waa filinkaasi ku shaqaystaan. Haddaba filinkii waa laisku fahmay. Iminka waxa ay noqotay Somaliland waddan gaarkeed u tashada oo markana iyaduna dee aqoonsigeeda meesha doonto ka raadisa, kadib markii wadamada Carabta iyo kuwa islaamka sheeganaya ay u diideen inay aqoonsi siiyaan. Kadib aqoonsiga Israel ay ku dhawaaqday, Masar maryatuur bay taagan tahay baa layidhi. Iminka ciidankii ugu badnaa ayay hadda keenaysaa markaasi dhinaca iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Xamar ay keenayaan. Masaarida ciidanka halkaa keenaysa ayaa saxaafadda Israel, gaar ahaan wargeyska Afrika Hibriga kusoo baxa ee Narsif la yidhaahdo, ay ka hadleen in ay halkaasi ka dhici karto dagaal weyn oo markaasi dhex mara Masar iyo Israa'iil oo halkaa ku dagaalama. Ciidanka Masaarida oo wata diyaarado iyo dabaabado ayaa markaa horjoogaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Guurguurse uu markaasi u yeedhay. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa iyaduna hadda u arkaysa khatar weyn oo markaasi Xasan Guurguurte uu keenay Etoobiya ciidamada Masaarida halkaa la keenayo. Haddaba Masar iyo Etoobiya, waxaan ujeedaa Israa'iil iyo Etoobiya oo wada socda, ayaa hadda la filayaa markaasi in ay hadda qabanqaabo weyn wadaan siday ugu hortegi lahaayeen canaasiirta Masaarida ee marka halkaa isku soo urursanaysa Xamar, kuwaasi oo inay weerar kusoo qaadaan dhulka Somalilandna ay qorsheynayaan.